Waxaan uga hadlaynaa, haddii Ilaahay noo oggolaado, arrintii ka dhacday Howlwadaag, guddoomiyihii dhintay oo Dhagajuun ahay oo xanuunka badan ugu reebay. Allah naga samar siiyo, Allah u naxariisto ayaan leenahay awaluhu. Waxaa kaloon ku xijisiinaynaa haddana, waxaan raalli ka nahay annagoo ah beesha Xawaadle oo meeshaan ku soo kulansan, afhayeenkoodina aan ahay, guddoomiye Dhagajuun inuu cadaalad helo ayaan raalli ka nahay, cadaaladda helo. Waxaan kaloo rabnaa kuwa xiran oo lagu eedaynaa inay cadaalad helaan. Waxaase ayaan darro ah cadaaladda meeshay jirta inaan laga doonin oo gacanta ku dhuftay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo adeegsaday awood dowladeed oo qabiil hugan oo ku jowr falay kursiga uu ku fadhiyo power sharing-ka aan qaybta ugalayn haddaan Xawaadla nahay oo ku jowr falay. Ashtagaan ka nahay. Ilaahay how noqdo kursiga aan wax ku leenahay power-kiisa oo ku xadgudbay ha ka soo noqdo. Baaritaan xaq uma laha. Waa ra'iisul wasaare, inuu jifo aruuriyo wuriyaa soo baara xaq uma laha. Baaritaanka hay-adaa dhisan dowladdu leedahay oo saxiixa ku jooga oo buliis leh oo nabad sugid leh oo xeeralaan leh, baarin meeshaasaan ku ognaa anagu. Maxamed Xuseen Rooble qabiilow aaday kama kiis la waday oo gacanta ku dhuftay wuri kas gacantiisa uga dhigay. Sharcigu gacantiisa marka kuma jiro, kursigiisuna ku jowrfale. Annaga xaba naga qaadi maayo, waxuu naga dhibaana male, laakiin Ilaahayna waa ka fogaaday, annagana waa naga fogaaday, sharciyadda uu meesha ku joogadana waa ka fogaaday. Waxaan leeyahay Rooble, Maxamed Xuseen Rooblow, inaan ku moognahay u malay dadkaad abuurtay ood dhistay ood u dhiibtay baarista ood guddoomiyaha u tahay, ou sheegay wasiirkaaga amniga, ou sheegay guddoomiyaha amniga gobolka Banaadir. Warka meediyaalku yaalla ma aha war qarsoon. Waad dhiiqatay, meel xunaadna lugta dhigtay. Annaguna saacaddan laga bilaabo naguma matishid haddaan Xawaadlanahay power sharing-ka kursigaasaan ku lehen.
Arrinka dhacay oo arrinkii guddoomiyihii degmada Hodan ku dhintay ee Dhagajuun oon rabnay annagu haddaan beesha Xawaadle nahay war in cadaalad la helo. Ninkii dhintay waa dhintay, marxuumnimadiisa inuu cadaalad u helo, kuwa noolna ay cadaalad helaan, saasaan sugaynay. Waxaa dhacday dhaga dheertaanu dhigtaba maahan. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliyeed ninkii ahaa Rooble inuu waraaqihii kiisaskaa lagu baaray gacmihiisa ku tuuray oo qolo asagu oo aruursaday oo u aruursaday jifo oo yidhi war kiiskaa sidaa ka soo dhiga, sidaa ka soo dhiga kiiskan. Waa ayaan darro. Wiilka dhintana ra'iisul wasaare uu ahaa, ka xiran kuwa xiran oo lagu eedaynayana ra'iisul wasaare uu ahay. Hadduu gara waaye oo jifa ka qaado, qabiil ka fogeeyey inuu dadkaas ayagu asaga oo cadaaladooda oo wada yani maaragtay gacanta wada saaro, waa iska ayaan darro. Waxaan leenahay marka Rooblow, reerka meeshaan fadhiya geeri waa yaqaanaan, waa dhab inay geeri yaqaanaan. Wiilaad adugu shirqooshood xabsiga ku dishaaw wax weyn noo noqon maayo annaga, laakiin waxaan kuu sheegaynaa taariikhdaadu meesha ku dhacday oo qoonka maanta meesha fadhiya, qabiilka fadhiyaaw, taariikhdaadu meeshay uga dhacday ayaan horta kuu sheegaynaa. Waar Ilaahay baa kaa dhigay kursigii Soomaaliya oo ra'iisul wasaare aad ku fadhiisato, laba wiiloo midna nool yahay midna dhintay oo sabab Ilaahay timiday oo labaduba inay cadaalad helaan xaq u lahay, inaad saas uga dhex shaqaydo ood saas gacmahaada aad uga shaqayso ood qolo intaad u dunto adugu aad u doorato, intaad tuurto dadkii kiisaskan soo qoray waxay soo qoreen ay soo ogaadeen oo haddii aan laydinka leeyahay ayagu waxay doonaan baa soo qoraan, aad qolo dambe intaad abaabulatay aad shaqadan u dirsatay. Almihina haddaad abaabulayso waxay ahayd qoladan laftooda meeshaa fadhidaa inay wax ka joogaan.
Ugu dambeyn, warmurtiyeed ay soo saareen ayaa waxaa warbaahintu akhriyey Cali Daahir Xirow.
Wuxuuna warmurtiyeedku u dhigmayaa sidan: annagoo ah odayaasha iyo nabadoonnada maxbuus Taliya Shucayb, waxaan kulan ka yeelannay arrin u taallay garsoor, balse dhinaca naga soo horjeeday iyo dembi oogaha xeer ilaalyaha ka ah dacwadda uu la wadaagay meediya, arrinkaas oo aan ku habboonayn sharci ahaan in meediya lala wadaago. Waxaan rabnaa inaan bulshada u iftiimino mowqifkeenna ku aadan dhacdadii 21-kii bishii labaad 2021-ka, waana sidan: Kow, Taliya Shucayb ma jirto cid xirtay ama xorriyadda ka qaaday, balse isaga ayaa isxiray, gaarigiisana ku tegay xarunta dembi baarista ee CID da si uu u faahfaahiyo sida ay wax u dhaceen. Labo, Taliya Shucayb isaga ayaa hubka ama qoryaha ka qaaday askartii la socotay dhacdada shilka ah ee dhimashada guddoomiye Cabdixakiin Dhagajuun, Allah u naxariistee, iyo dhaawaca hal askari kadib. Saddex, baaritaan ay sameeyeen guddi ka kooban quburo boolis ah oo dhacdadaas ka dhigeen inay tahay shil ama kama, kuwaasoo ay dowladdu u xil saartay ayaa jiro, lana baaray, waxna laga qoray maxaabiista, natiijadaas oo aan meediyaha lala wadaagin, balse maxkamadda la gaarsiiyey sida aanu maqalna annaga.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.